Waxaa soo gaadhay maalintii shalay magaalooyinka Caynaba, Qorilugud iyo deegaanka Maygaagle wafdi uu hogaaminayay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Isla wafdigan ayaa waxaa galbinayay xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka gaashaandhigga Axmed Cali Cadami, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Samaale iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Cabdo Axmed Aayir. Ujeedada socdaalkan ayaa ahayd mid lagu fulinayay is-afgaradkii dhex maray wafdiga Xagla Toosiye iyo xukuumadda Somaliland ee magaalada Hargeysa uu kusoo shaambadeeyey madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu horeyn wafdiga labageesoodka ayaa soo gaadhay magaalada Caynabo, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Saraar, halkaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, islamarkaana ay diyaar ku ahaayeen maxaabiist tiradoodu ay dhan tahay 68 maxbuus oo lagu soo qabqabtay dagaaladii ka dhacay deegaamada bari. Sidoo kale maxaabiistan ayaa diyaar u ahayd in lagu wareejiyo hogaamiye Xagla Toosiye iyo wafdiga uu horkacayo ee ka koob dhaqameedyada, culimaadudiinka iyo waxgaradkaba.
Bini aadanka labana Allah wax isugu daray, labana iyagaa wax isku darsaday. Dadka halkan joogee maanta aynu wanaaggooda dhammaynaynaa waa dad Ilaahay wax isugu daray. Dalka iyo diinta iyo dadka iyo ummaddu iyo wanaaggu toona uma kala socna. Marka haddii wax dhaceen, isu soo hilowgan iyo wanaaggani wuxuu daliilu yahay kala maaraanshila'aanta iyo midnimada inaga dhaxaysa. Markaa waxaynu doonaynaa inay wanaag ku dhammaato. Farriintan maanta farayaa walaalaha waxa weeye inaan wax kasta oo xumaan lagu cidhiidhiya aanay ku dhammaan karayn, laakiin waxa wanaagga ku dhammaanaya ay ka ballaadhan yihiin. Guul baynu maanta gaadhnay aanaynaan ku gaadhnayn weligeen colaad, aanaynaan ku gaadhnayn, kumaynaan gaadhnayn.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha qiimaha badan ee reer Qorulugud ee sida sharafta le noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay heestii baan leeyahay baryaan kala maqnayno, waan idiin buseelle, bulsho yahay ma nabadba. Intaas markaan ka gudbo, sida madaxdii iga horraysay sheegtay, waxaa Ilaahay inagu guuleeyey oo aynu maanta halkan ku xusaynaa oo isugu nimid waa nabad ka maqnay deegaamadan muddo. Waa nabaddii reer Qorulugud intay shirka qabteen ay ku baaqeen, taas baannu wadnaa. Nabaddu waad ogtihiin qiimahay leedahay. Labadaa deegmo ee walaalahay wada dhashay waad ogtihiin siday u kala go'naayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay taasi soo afjaranto, waddadanina furanto, dadkuna sidii uu u wada dhashay ehelka ahaa uu isu dhex maro, sidiisiina dib isugu soo noqdo.
Markii ay soo dhammaatay hakadkii Caynaba ayaa labada wafdi oo ku gaashaaman ciidamada SSC iyo ciidamada qaranka Somaliland u soo kici timeen deegaanka Qorilugud, halkaasoo markii ay soo gaadheen si diiran loogu soo dhoweeyey. Isla goobta ayaa boqolaal dadweynaha reer Qorilugud qoraxda u tubnaayeen imaanshiga wufuudan. Galbintii ugu dambeysay ayaa loo soo galbiyey wafdiga reer Buuhoodle deegaanka Maygaagle, halkaasoo ay isku sabootiyeen labada wafdi, sawirro xasuusana ku kala qaateen. Si loo fuliyo qodobadii lagu wada heshiiyey, waxaa la filayaa in dib looga soo raro ciidamada qalabka sidee Somaliland goobihii ay ku durkeen ay ka mid ahayd
Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somalisat, Qorilugud.